Walaal meel joogtaan waa idin wada salaamay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala hana idin xifdiyo. Maanta waa maalintii Khamiista, Sebtembar 20 ay tahay, sanadka 2008. Cashuura waa maalinta Cashuura, Muxaram uu 10-kii ah. Wiigada lasoo dhaafi dhan waxaan ka hadlaynay maanta iyo fadligeedaan ka hadlaynay, maalinta Cashuura iyo fadligeeda iyo in la soomaan ka hadlaynay. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka soomay Allah ka aqbalo, oo dadaa soomay oo already qoraxda u dhacday, dadaan weli soomin waxaa laga yaabaa inay weli maalin kulli dadku wada tahay, dadaa weli duhur aan gaarin, annagoo kale weli duhur maanan gaarin. Marka dadka soomay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka aqbalo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Dadkaan soomin oo awooda, ayagoo awooda soomi waayey ama aan hilmaamin, dadkaas markaa waa ka xumahay. Dembi ajir badan ayaa ku dhaafay, dembi maysan gelin, ajir badan ayaa meesha ku dhaafay. Ilaahi subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedelo, wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Laakiin hadduu soonka ku dhaafay macnaheeda maaha inaadan soomi karin. Hor dadka soomay iyo maalinta Cashuura maxaa loo soomaa ayaan rabnaa insha Allah tacala wax yarnaan ka hadalno. Walaal, bishan horta waa bisha Muxaram waaye, waxay ka mid tahay afarta bilood uu Ilaahi subxaana wa tacaala karaameeyey. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo sanadka 12 bilood waaye. 12-kaas bilood waxaa ka mid ah 4 bilood oo Muxaram oo Ilaahay xaaraantimeeyey. Macnaheeda Ilaahay xaaraantimeeyey macnaheeda waxaa waaye waxyaalo badanoo khayr badan bilaha kale aan ku jirin loo sameeyey, xurmo gooniyaa loo sameeyey, daasin kale sharaf gooniyaa la siiyey afartaas bilood. Gaaladii oo carabtii, gaaladii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ka horreysay, xataa bilahaas si gooniya u ixtiraami jireen. Way ogaayeen, waxay dhihi jireen waa ashhurul xurum waaye, waxyaalaha qaladka lama sameeyo, dagaal xataa maysan geli jirin, waxyaalaha xumaanta way iska ilaalin jireen. Waxay dhihi jireen afartan bilood waa 4 bilood oo xurum ah waay. Haddaba afartaas bilood maxay yihiin? Waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Saddexaas bil waa isku xigtaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aa noo sheegay, wuxuu yidhi bilaha Muxaramka, rasuulka xadiid wuxuu ku yidhi: qad istadaara zamaan, zamanku wuu soo wareegsamay siduu maalinta Ilaahay abuuro kale. Sanadkii waa 12 bilood, bilay ka bilaabanaysaa, waa soo wareeganaysa, bisha kale kusoo noqonaysa, saasay u wareegaysaa. Marka rasuul sal alay slam wuxuu yihi 12-kaas bilood waxaa ka mid 4 bilood oo xurumaa ka mid ah, xurmo gooni la siiyey ayaa ka mid ah. Afartaas bilood waxaa waaye marka waa rasuulkaa noo sheegaa, waa Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Annaga Soomaaliya Dilqicda iyo Dilxij iyo Muxaram ma dhahno, waxaan dhahnaa Siditaal, Arafo iyo Zako. Saddexdaas biloodaan dhahnaa, saddex magac kale u samaysan oo Siditaal ah iyo Arafo iyo Zako. Waxaa waaye si kala haddana bisha Ramadaan markii laga soo baxo, Ramadaan markuu soonka markuu dhammoodo, soonfur la galo, soonfur maxaa ku xiga marka? Waa saddexda bilood oo soonka markuu dhammaado bisha ku xigto 3 bilood ka dambeysa waa Dilqicda iyo Dilxij iyo Muxaram. Dilqicda waa bilaha xajka laisu diyaariya waaye, Dilxijna waa bisha la xajiye waaye. Dilxija waxaa ku jirta marka 10-ka maalmood oogu fadliga badanaa ku jirta, waa bishii lasoo dhaafay, waa bishii lasoo dhaafay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, ayaam alcashr. Camal la sameeya waxaa ugu fadli badan 10-ka maalmood ee Dilxij ugu horeyso. Waxaa ku jirtay maalin Carafa ku jirta. Maalinta Carafa waa maalinta ugu fadli badan maalin ahaan. Culamo qaarkood xadiid kalaa jira, maalinta Carafo iyo maalinta ciidda kee fadli badan? Labadaas maalmoodaa tartamaan, maalinta Carafa iyo maalinta ku xigto maalinta ciidda ayaa tartamaan. Maalinta Carafa marka qofkii sooma, rasuul sal lay slam wuxuu yihi: Ilaahay waxaan aaga rajaynaa 2 sano in loogu dembi dhaafo maalinta Carafo. Ayib, bisha Muxaram qofkii soomane, Cashuura bishan aan ku jirno waxaa waaye iyadana maalinteeda qofkii sooma hal sano. Bishan soonkeeda haddaan si general aga hadalno, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: soon la soomo waxaa ugu fiican markii laga soo tago soonka bisha Ramadaan laga soo tago, soonka bisha Ilaahay ee Muxaram. Yacni bishan waa bisha Ilaahay waaye. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi: shahrullahi Muxaram. Shahrullah, kulli bilaha Ilaaha abuuray, laakiin bisha Ilaahay xurmo gooniyaa la siiyey. Marka soon la soomo waxaa ugu fiican soonka bisha Ilaahay la soomo oo ah Muxaram, bishan aan ku jirno wa. Ayib.
Bishan marka waxaa ku jirta maalinaa ku jirta oo la yidhaaha Muxaram. Maalintaas macnaheeda marka waxaa waaye waa maalintuu Ilaahay subxaanahu watacaala Nebiyullaahi Muusa badbaadiyey. Saa ogna, Nebiyullaahi Muusa dadkiisa markay soo baxeen, Fircoon la halaagay. Qisadan waxyar idin sheega. Fircoon Nebi Muuse oo soo dabagalay. Markuu soo dabagalay badda, markuu soo istaagay oo meeluu aada waayey, dadkiisa way ku xanaag: "Yaa Muusa, waa halaagsamaynaa." Markaasu wuxuu yihi: "Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin." Mayuu dhahay, Ilaahayga ila socday, Rabbii, Ilaahayga. Fiiri, Nabiyullaahi Muusa qowmkiisa wuxuu ku yihi Rabbi. Nabiyullaahi Moxamed markii asiga iyo Abubakar markay godka ku jireen wuxuu yihi: "Maa baaluka bithnayni Allahu thaalithahuma." Rabbigeenna Nebi Muuse, Nebi Maxamed markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi Ilaahaygeena, Ilaahaygeena. Nabiyullaahi Muusa qowmkiisana wuxuu yihi: "Rabbii, ina macii Rabbii sayahdiin, sayahdiin." Ayib, Nabiyullaahi Muuse marka qowmkiisa wuu kasoo tegay. Markuu kasoo tegay uu soo baxay, wuxuu yimid buuruu yimid. Buurtii marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa la hadlay, Ilaahay hadalkiisuu maqlay Muusa. Daasa waxaa leeyahay kaliimullah ala kaliim raxmaan. Ilaahaa la hadlay, hadalka Ilaahay ayuu maqlay Nebi Muuse. Maadaama hadalka uu maqlay, wuxuu yidhi: "Wax ka badan dalbo." Himadiisa caaliyay ahayd, himo aada weyn uu lahaa. Markaasu wuxuu yihi: "Rabbi arinii anduru ilayk." Ilaahu aan ku arko, codkaaga waa maqlay, aan ku arko. Ilaah wuxuu yidhi: "Lan taraanii Muusa, lan taraanii." Nebi Muusow, ima arkaysid, lianna ma awoodi karno Ilaahay anaa aragna, ma awoodi karno, waa jism awoodeena ma dhama oo Ilaahayna subxana wa taala inaan aragno. Wuxuu yidhi: "Lan taraanii," ima arkaysid. Muuse maadaama ilxaaxooda wuxuu yihi: "Walaakin undur ila aljabal." Buurtaas weyn, buurtii annaga yaa adag dabcan, buurta waa dhagax weyn waa. "Undur ila aljabal," buurta fiiriyaa layidhi. Falama tajallaa rabbuhu liljabal, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu buurta nuurkiisa ma arkin, tajalla, Ilaahi subxana wa tacaala buurta uu rabay inay u feeday inay aragto, buurtii waa burburtay. Buurtii hal mar ay dhulka ku daadatay. Ilaahay aragtidiisii xamili weysay. Nabiyullaahi Muusa ka waran. Nabiyullahi markuu buurtii burburtay arka, wuu suuxay. Markuu soo kaco, Ilaahay la hadlay. Markaas wuxuu yihi: "Muuse, Ilaahay wax fiican adduunyada waa ku siiyey, ee qowmkaaga u noqo. Nin waxaa fasahaadiyey la yiraahdo Saamiri la yidhaaha fasahaadiyey." Nabiyullaahi Muuse qowmkiisu usoo noqday. Markaasoo wuxuu arkay qowmkii oo meesha joogo oo halaagsamuu arkay, oo halaagsamay. Ayib, qowmkii oo baqara caabudayso, loo caabudayso. Nabiyullaahi Muuse wuu ku xanaagay. Markaas walaalkiisu ku xanaagay, walaalkiisa liidarka ahaa meesha: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasu wuxuu yidhi: "Yabna um, laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, ina alqowm istadcafuunani." Ibnu ummi, garka iyo garka madaxa ay qabanin, qoomka hortooda ha igu dulleynin. Waxaan sameeyey waa iga xoog bateen, waxaan sameeyen garawaa. Markaasuu yidhi: "Yaa sameeyey Muuse?" Ninka Saamiri. "Saamiri, maxaasaan u samaysay?" Wuxuu yidhi: "Basort waxaan arkay waxaysan arkin, waxaanana sameeyey." Markaasuu yidhi: "Bax, ina laka fi lxayaati an taquula laa misaasa." Baxuu yidhi, wejigana dhaaf. Ilahay waxaa kaaga bari inuu kugu salido jiro la yidhaha laa misaasa, ay taabanin. Geedka markuu mara xataa wuxuu dhihi jiray: "Haytaabanin, haytaaban," ayuu dhihi jiray. Waa Ilahay musiibuu ku saliday. Marka Nabiyullaahi Muusa badda markuu yimid, intaan markuu badda soo dhaafay, markuu badda yimid, uu yimid, "Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin" yidhi. Waxaa waaye maalintuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey. Ilaaha marka wuxuu ku yidhi bisha Nabiyullaahi Muuse markuu yidhi kalaa, nabi waa la imtixaamay, Ilaahay badbaadin. Waxaa leeyahay marka usha ku dhufo badda, ku dhufo. Baddiyuu ku dhuftay, baddi way kala dilaacday. Markay kala dilaacday baddi, qowmkii Nabiyullaahi Muusa iyo qowmkiisa way mareen. Fircoonna meeshaa lagu halaagay. Marka maalintan Caashuura aan soomayna waa maalintuu Ilaahay Nabiyullaahi Muusa badbaadiyey, gaalkii Fircoonna halaagay. Islaamka ka hor, intaan Ramadaanka intaan la waajibinin ka hor, oo Nebi Maxamed maalmihii ugu horreysay oo soonka bisha Ramadaan intaan la waajibin, Caashuuraa in la soomo waxay ahayd waajib ayay ahayd in la soomo. Markii Madiina li markii Ramadaanka soo degay, Ilaahay waajibiyey bisha Ramadaan waajibiyey, khalaas, marka soonkii Caashuura waa baxay. Ayib, Yahuudda way soomi jirtay Caashuura. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, insha Allah tacaala, walaal Caasha waa kuusoo ducoyn doona markaa muxaadara dhameyno, qof hadada duco soo dalbanayo. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, markii Nabiyullaahi Muusa sidii lagu badbaadiyey, Yahuuddii marka waxay ka dhigatay maalintaas ciiday ka dhigatay, way soomi jirtay. Marka maalintaas way soomi jirtay. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ku salli nabiga markaa magaciisa maqash waa lagu salay. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam biabi huwa ummi markuu yimid Madiina yimid, wuxuu arkay yahuudoo soomayso. Markaasuu yidhi, maxay la soomayiin? Markaase waxay dhaheen, waa maalintuu Ilaahay nabigeena badbaadiyey, Nabiyullaahi Muusa badbaadiyey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, naxnu wlaa bimuusa minkum. Yahuudey, Nebi Muuse annagaa idinka xigno. Waa ku gaalowdeen, waa diideen Nabiyullaahi Muusa, waa dhibteen Nabiyullaahi Muusa. Say u dhibeen? Some examples haddaan idin siiya. Ayagoo u joodaa Fircown la halaagay. Markii la halaagay ee badda u furanta uu soo baxay, markii badda ka soo baxeen hortooda maxaa lagu halaagay? Gaalkii Fircoona lagu halaagay. Indhahoodu shanay arkaayeen, baddiyo kala furantay, ayga soo mareen, Fircoon qoomkiisa la halaagay. Markay soo baxeen kadib, wax yar markay soo socdeen, waxay arkeen qolo geed caabudayso. Markaas qolo caabudayso, wax caabudaya arkeen. Markaas, yaa Muusa, Ilaahay noo sameey, isnacna ilaaha kamaa lahum aaliha. Muuse waxay dhaheen, Ilaahay noo sameey oo caabudno, dadkan ba Ilaahay caabudaan oy leeyihiin. Nabiyullahi Muuse, war ma waalan tihiin? War hadda Fircoon maxaa lagu halaagay? Soo indhihiinoo shan lama halaagin Fircoon? Hortiina soo laguma halaagin? Maxaa waxaa sheegaysiin? Fircoona hortiina lagu halaagay idinkoo ujeedaan, haddana waxaa leedihiin Ilaahay noo sameey. War Ilaahaygiina waa rabu asamaawaati waalard, Ilaahaygiina waa aladii khalaqakum min nutfa, Ilaahaygiina waa Ilaahaygii idin soo badbaadiyey, Ilaahaygiina waa Ilaahaygii Fircoon hortiina ku halaagay. Maxaa ka hadlaysiin? Nabiyullahi Muuse marka waa dhibeen. Markay soo mareen kadib ay aaga tageen meesha, uu yidhi khalaas, waa khalaas, waa toobad keenay dheheen. Waa soo baxeen, meelay yimid, wuu ka tegey, lo ay caabudeen. Lo-da markay caabudeen kadib wuu yimid, lo-dii jijibiyey, haddana waa toobad keenay dheheen. Wuxuu yidhi, soo bax, na israacno, waxaan idin Ilaahay buurtaan tegaynaa, kitaabkaan soo qaadanaynaa. Markay soo qaateen, meesha ay imaadeen ay waxay dhaheen, Ilaahaygaana aragno. War see u yeelaysa? Waxaa sheegaysa ma muuqo ilaah. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala meesha hal mar kulligood ku wada halaagay, waa dhinteen. Nabiyullaahi Muusa wuu naxay. Markaasuu, Ilaahayow, dadkii ugu fiicna, 70kii qofood ugu fiican, waa 70kii qofood ugu sharafta badnaa ayaa lasoo kaxeeyey. Markii la keenay ayagoo wax u jeedan, waxay dhaheen, maya, maba ku rumaysan ilaa Ilaahay aan aragno. War waxaa mayay dheheen, maba ku rumaysanayno. Maxaa dhacay marka? Ilaahi subxaana wa tacala kulliguu wada halaagay. Markuu halaagay, Nabiyullaahi Muusa wuu baqay. Ilaahayo, wuxuu yidhi, dadkii aan ka soo tegay, akhyaartoodii, ugaasyadoodii, sheekhyadoodii, culimmadoodii aan soo kaxeeyey, hadday meeshaan ku dhintaan waxay leeyihin Nabiyullahi Muusa soo dilay. Ilaahayow, soo kici. Sidii marka usoo wada kaceen, ayagoo buurta meesha ku dhintay oo lagu sameeyey kadib ayay haddana diideen inay rumeeyeen. Markaasaa buur haddaa rumey weysan xoogale buura idin lagu dhufana. Sidii markii dambe ku rumeeyeen. Markay rumeeyeen kadib ay soo qaateen, ay imaadeen, ayaa waxaa la yidhi, Bayt Almaqdis gala. Waa rayn, waa fiir, waxay may may may, idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaacidun. Nebigooda waxay ku adiga Ilaahigaaga ma taqaanaa, bax tagoo soo dagaalama. War meesha gala, wax dhib ma jiro. Waxay dhahen, may, adiga Ilaahigaaga baxa soo dagaalama, annaga meeshaana kuu fadhinaynaa. Ayib, waa tii afaraad ku sameynay. Mid shanaad waxay dhahen, meeshaan galo, Bayt Almaqdis markaa galo, quluu xita xita dhaha. Idabdaradooda xinta ay dheheen, nuunay ku dareen. Marka aaday u dhibeen Nabiyullaahi Muuse. Markay dhabeen ay aad u dhibeen, markaasuu wuxuu yidhi, ilaa Allahu rabba ufruq baynana wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ilaahayow, anigii qowmkan faasiqiinta ah. Hadalka u dambeeya, shahaadada u dambeyso oo Nabiyullaahi Muusa qowmkiisa siiyey, wuxuu ku sheegay inay faasiqiin yihiin, faasiqiin inay yihiin oo ku sheegay. Ilaahayow, aniga qowmkan faasiqiinta nakala dhex, nakala fogeeyo, nakala dhaafay, ma rabi qowmkan bis, waa i dhibeen, intaan waa i dhibeen. Markaasuu Ilaahayna wuxuu ka codsay, Ilaahayow, qabrigayga iyo meeshaan ku dhintana ha tusin. Nabiyullaahi Muuse kadib meelaa la geeyey, meeshuu ku dhintay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaalana ma tusin qabrigooda. Qof og Nabiyullaahi meeshuu uu ku dhintay ama uu qabrigiisa ah ma jirto, qof og ma laha. Ayib, Nabiyullaahi Muusa ayay maalintuu badbaadiyey u afuri u soomi jireen. Nabiyullaahi Moxamed marka wuxuu yidhi, annaga Oo muslimiin ah ayaa idinka xigna Nabiyullaahi Muuse, waxaa ka ogtihiin haba yaraatee ma jirto, waa gaalaysa. Marka sidii ayaa loo soomay. Marka maantoo kale, marka maalinta Caashuura saasaa loo soomay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu asxaabtiisa iyo annaga noogu encourage gareeyey, wuxuu yidhi: maalinta Caashuura qofkii sooma, Ilaahay waxaan aga rajaynaa hal sano in loo dembi dhaafo. Wax weyn waaye, sano in lagu dembi dhaafo. 365 maalmood dembi aa gashay in lagu dhaafo, ciyaar ciyaar ma ahan. Qof kastoo caqlilna waxaa loo baahan yahay inuu ka fikira arrintaas ayaa loo baahan yahay. Ayib, 365 maa dembigaa gashay. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka wuu soomay maalinta Caashuura, wuu soomay oo maantoo kale ah. Markuu soomay oo Yuhuudda soomaysa ogaaday, wuxuu yidhi: hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo, sanadkuu soomay sanadka ku xiga waay, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaad, maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaad. Sababtoo Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu u soomaya maalinta sagaalaad waxay tahay inuu khilaafo Yahuudda, khilaafo ayuu u sameynaya. Maalinta sagaalaad in la soomo ma sanaa lagugu dembi dhaafaa? Maya. Maalinta sanada laisugu dembi dhaafaya waxaa waaye waa maalinta Caashuura oo maanta ah. Maalinta Khamiista maxaa loogu daraa marka in la soomo? Waxaa loogu daraa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: waxaan jecelahay inaan Yahuudda khilaafo, sidaa darteed maalin inuu ka hormariyo ayuu ugu talagalay. Haddii maanta shalay ku dhaaftay inaad soontid oo maanta aa soontay, beri inaad ku dartid way fiicantahay haddaa maalin ka hormari weysay. Dadkii shalay soomay maantana soomayna si fiicanay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka aqbalo dembigoodana, Allah ha dhaafo. Ayib, Ibn Qayim raximah llahu tacaala wuxuu yidhi soonka Caashuura waa saddex mid ka mid ah waaye. Kow, qofka inuu soomo maalinta Caashuuraa keliya inuu soomo waa arrin wanaagsan uu dhahay, oo hal sano ajirkeeda loo dhaafaa, hal sano dembigeeda loo dhaafaa. Waxaa qeybta labaad wuxuu yidhi waa maalinta sagaalaad iyo maalinta tobanaad in la soomo. Kaasna wuxuu yidhi waa arrin wanaagsanoo sunnadii ayuu raacay, sunnadii ayuu raacay oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dardaarankiisii ayuu qaatay, oo ah labadii maalmood uu yidhi nebiga ayuu soomay. Wuxuu yidhi hadduu Ilaahay i gaarsiiyo sanadka soo socdo waa soomi doonaa maalinta sagaalaad, maadaama sanadkan aanan ogeyn Yahuudda inay soonto, waxaan soomi doonaa sanadka soo socdo saan u khilaafay Yahuudda ee khilaafo. Ibn Qayim marka wuxuu yidhi waxaa jirta qolo saddexaad oo ah sagaalaadna way soomeen, tobanaadna. Horta qolada koobaad wuxuu yidhi tobanaadka bis soomayso waa qolo fiican, waxaa kasii fiican laakiin qolada sagaalaadka iyo tobanaadka soomayso, laana Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dardaarankiisa ayay qaateenoo sagaalaad iyo tobanaad ayay soomooyeen. Wuxuu yidhi qoladaas waxaa kasii fiican qolada sagaalaad iyo tobanaad iyo 11aad soomayso. Maxaa dhacay aga fiican yihiin? Waxaa laga yaabaa bisha waa taqaanaa, markasta waxaa laisku khilaafaa maantay 9 tahay mise berriyay 9 tahay. Saa khilaafka aga baxdidbo, tobanaad hadday sagaalaad noqotan waa heshay, hadday tobanaad noqoshan waa heshay, 11aad hadday noqotan waa heshay. So marka wuxuu yidhi qoladaasaa ugu fiican oo ugu fiican oo saddexda maalmood soontay. So qoladii bisha shalay soontay oo maantana ku dartay waa fiican tihiin, khayr Allah idiinsi, sunnada waa raacdeen. Qolada maanta bis soontay oo shalay soomi weysay waxaan leeyahay beri inaad ku dartid way fiican tahay haddaa awoodid. Dadkii shalay soomay maantana soomay haddaa beri ku dari kartiinne way fiican tahay, oo soonka inaad ku dartid ajir unbaa ku helaysa, khayr unbaa kuu ziyaadaya. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, naarta wejigiisa waxaa laga fogeynaa 70 sano, 70 sana wejiga naarta laga fogeynaa. Ayib, xadiidka Rasul sal slam wuxuu yidhi waxaa laga fogeynaa maa bayna almashriqi waalmaqrib, mashriqa iyo maqribka inta u dhexayso ayaa laga fogeynaa. Sidaa darteed soonka dadkii hore usoo soomay oo shalay soomay maantana soomooyo, beri ku dar haddaa awoodid, wax dhib ma lahan. Hal maalin, laba maalin haddaa soo soontay, maalin kuguma adkaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Dadkii aan shalay soomin oo maanta soomay haddaa beri ku dari kartidne way kuu fiican tahay oo fiican tahay.
Dadkii shalay iyo daraad, shalay iyo maanta iyo beri soomana ugu fiican. Laakiin dadkan shalay soomin, berrina aan soomi karin oo maanta keliya soomay, gabdho qaarkood waxaa jira uuray leeyihiin oo dhibay ku tahay, ma soomi karaan. Qaaraa nuujinayo oo dhibay ku tahay, ma soomi karaan. Maanta keliya yaa Allah u soomeen maalin 10aad. Dadkaas maxaa waaye? Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, kuma qasbanid. 10ka haddaa soonta, insha Allah tacaala ajirka waa rajaynaynaa inaa heshid 10ka qofkii soom. Qofkaan awoodin maanta, odayga ama oday xanuunsan ha ahaado, ama qof soonka dhibay ha ahaado, ama maamo oo duq oo xanuunsan ha noqoto oo soomi karin, ama gabar nuujinayso, ama mid uur le tay noqotoba, haddaadan soomi karin shalay dhan aadan soomin, berrina aadan soomi karin, oo maanta ku ekeysatay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa aqbalo oo ajirkaaga ha ku siiyo. Kuma qasbanid inaad berri beri dambaba ku dartid. Qofkii awoodo inuu ku daro 3 maalmood ka dhigo way fiican tahay. Qofkaan awoodin 2 maalmood inuu ka dhigane waa fiican tahay. Qofkaan awoodin hal maalmood inuu ka dhigane way ka gudaysaa oo maanta ah, oo maanta ah. Ayib, intaas waxaan leeyahay marka Caashuura dadkan weli oo qoraxda aan u dhicin intaa maanta, maadaama Ilaahay uu ku waafajiyey inaad soontid, duceyso, dembi dhaaf weydiiso, dadka muslimiinta kalene u ducooy, u ducooy. Dad badanaa meeshan soo codsaday in loo ducooyo, dheheen duruuf leh oo maxaa la dhahaa. Su-aasha ugu muhiimsan horta intaan ducada la gaarin, waxay dhaheen: haddaan shalay soomin, maantana aan soomin, berri haddaan sooma Caashuura may ii tahay? Jawaabta waa maya. Caashuura waa maalinta 10aad, maalin 10aadna waa maanta waay. Qofkii maanta ay dhaaftay ajirkaas wuu dhaafay. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: sowm yowm Caashuura, maalinta ka horeysane dembi lisuguma dhaafo, oo halka sana dembigeeda, maalinta ka dambeysana halka sana dembigeeda ma ahan. Soonka maalintaa soontid ajir gooniyuu leeyahay, 70 sano ayaa naarta wejiga laga fogeynaa, jannada baab gooniyaa ka gelaysaa. So waxyaalo badan uu leeyahay oo dadka kale aysan lahayn. Laakiin taas macnaheeda ma ahan in haddaa maanta soomaysa aad berri soomi kartid, ma aha macnaheeda. Idan sidaa darteed dadkii maanta awooday inay soomaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo soonka, ha ka wada aqbalo. So su-aasha dadkii oo maanta Caashuura dhaaftay, maanta aan soomin, shalay iyo berri kama hadlayo, maanta qofkaan soomin berri ma gudi karaa? Berri waa maalin Jimco, waa berri kaligeed ma soomi kartid haddaadan maanta aadan soo soomin, leana berri Caashuurana ma aha, mana soomi kartid, mana soomi kartid. Gabadha hadayd soo qortay, Caasho oo Cali, waxay tiri: waa xanuunsanahay, inuu Ilaahay Ramadaankii ee walaalo iisoo ducooyo, please iisoo ducooye. Waxay tiri Ilahay waa xanuunsan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafiyo gabadhaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. YouTube walaalaha kasoo qortay waaye. Dembigeedana Allah ha dhaafo. In qof kastoo xanuunsano muslin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, dembigiisana Allah ha dhaafiyo, kulligeena Allah na caafiyo, dembigeenana Allah ha dhaafiyo, Allah ha dhaafo. Qof kastoo xanuunsan oo muslin eh, Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof kastoo duruuf leh, dhib haysto, Ilaahay subxaana wa tacaala dhib ha ka qaado. Waxaa kaloo jirta gabar hadda ka horna idiin sheegay oo Jarmalka degan oo Soomaali oo caruurta laga qaatay. Gabadhaasna Ilaahay subxaana wa tacaala caruurteeda ha u soo celiyo. Qof kastoo wax la qaban karana gabadhaas oo meesha degan oo la qaban karana ha la qabto. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi: ishfacuu tu'jaruu. Haddaa wax awoodid inaad samaysid walaalka, inaad u shafeeco qaadid ama waxa u samaysid oo awoodid u sameey, ajirkeeda waa helaysaa. Marka ishfacuu tu'jaruu, walaalihiina qofkii wax la qaban karo ha la qabto. Ilahi subxaana wa tacaala, anna Ilahay dartiisa idin jeclahay, Ilahi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Ladan Ilaahay dartiisa iigu ducooyay, muraadaan leeyahay ayay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeeda ha u fududeeyo. Qof kastoo muraad le, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Qof kastoo duruuf haayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha duruufta Allah ka qaado, hana u fududeeyo. Qof kastoo xanuunsan Allah ha caafiyo, dembi dhaafna Allah aga dhigo. Xanuunka qofka uu xanuunsanayo waa dembi dhaaf waaye. Mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu jecel yahu imtixaamaya. Rasuul sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: Ilaahay qofkuu jeclaado wuu ibtilayna. Ma maqasheen? Qofku markii la jecel yahay caano iyo sokor iyo lama siiyo.
Annaga waxaa qofka haddii waxuu ku siiyo wuu ku jecel yahay, hadduu kuu diido wuu ku nacbanya, ma ahan. Sometimes fiir, waalidkaaga waxa weydiina wuu kuu diida, maxaa dhaca? Inaa halowdid wuu ka baqa, inaa xumaan u qaadid wuu ka baqa. Walilaahi almathalu ala Ilaahi subxaana wa tacaala allihina abuuray. Sometimes wuu ku imtixaama, jiruu kuu keena, dhibaa kugu dhacaaya, ilmaa kaa dhimanaya, buuqaa kugu furmaya, shaqadaa lagaa raacdayna. Waxaas dhan waxaa lagu samey wuu ku jecel yahay inuu ku imtixaamo rabo. Maxaa dhaca? Ajirkaaguu rabaa inuu badiyo aakhara markii la gaaro, ajir badan inaa heshid oo dembi dhaaf kuu yimaado ayuu rabaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka qofkii la imtixaamo ama mushkilo ku timaada, ha isdhihin maxay anigu dhacday. Hal wax, hal kilma iska ilaaliya walaalayaal, wallahi iska ilaaliya, hal kilma iska ilaaliya. Inaad tirahay "Why me? Ilaahu ani maxaa igu dhufay?" Su-aashaas waa xaraam wa Ilaahay ma weydiin kartid. Ilahay "Why aniga ugu samaysay?" Su-aashaas qalad waaye, 100% qalad waaye. Bal waxaa laga yaaba diintaada inay dhaawacdaaba laga yaaba, oo qalad diintaada inay dhaawacdaa laga yaaba. Qofka inuu yidhaha "Liish Ilaahayo, limaada ana?" Waxaa u badan dadka jaahiliinta u badan, "Why aniga? Why adiga? Why adiga? Adiga Ilahay subxana wa taala adaa kugu talag, why lagu abuuray adiga? Why wanaagsan markii lagu sameynaya why aniga ma tiraahid? Markuu dhib kugu dhaco why aniga maxaa u tiraahay? Why maxaa u tiraahay? Ani wax ma sameyni." Waa samaysay, been ha sheegin. Haddaadan sameynin waa lagugu imtixaama. Marka kelmadan "Waay ani wax kasta dhibkaas igu dhacaan?" Kelmadaas kelma aada u xun, dadka badina waa ka maqlay, ha layska ilaaliyo. Hadduu Ilaahay dhib ku gaarsiiyo, caruuraa lagaa qaatay, ilmaa kaa dhintay, shaqadaa lagaa racdeeyey, maxaa la dhahaa, gaariyaa kugu gadoomay, waa xanuunsantay, jiraa kugu dhacday, waa soomi weys, wax kastoo kugu dhacay ha dhihin "Ilaahayo maxaa?" Alxamdu lilah dheh. Ilahi subxana wa taala wuu ku imtixaamayo, dembiguu rabaa inuu kaa dhaqo. Marka marna "Waay Allah" ha dhihin, waa qalad. Ilahi subxana wa taala dembigiinana ha dhaafo. Sahro waxay tiri fasiix maaha, sax waa kamerada maanta kaaleysa, laakiin kan oo Facebook hadda markaasaan soo gelin doona insha Allah, kaasaa si fiican u fiirsan doontaan. Kan duubanaan soo gelin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Okay. Xamdi Cusmaan, maanta keliyaan soomay, beri inaan soomaan rabaa. Waataan ka jawaabnay, haddaa maanta soontay oo shalay aadan soomin, beri waa inaa ku dartidaa fiican. Haddaa shalay soontay maantana aan soontay, beri inaa ku dartidna way fiicanta also. Haddaa awoodid adinbuu kuu badanaa, ajru baa kuusii badanaa. Saas samey insha Allah tacaala. Soon haddaa shalay soontay maantana aa soontay, beri ku dar. Haddaadan shalay soomina, beri inaa ku dartid markasta way fiican tahay. Saa Nebiga sal lla alay slam xadiidkiisa u waafaqdid oo yiri hadduu sana soo socdo Ilaahay gaarsiiyo, maalinaan ka hormarsiina. Haddii ku dhaafto maalinta ka hormarsiinaysid, maalin ka dambeysii oo ah beri insha Allah tacaala. Dadka badi ducay soo dalbadeen. Ilaahay subxaana wa taala dembigeena ha wada dhaafo. Maalinta Talaado maasha Allah, gabadhan ilaa talaadii, maalin talaadii bilowday, berrina ay kusii dartay ratay. Soo Talaada iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco ay soontay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Maasha Allah, maalin kastoo ziyaadisid waa maalin kastoo ajirka kuu ziyaadaya adigana insha Allah taala. Qofka Ilahay dartiis maalin u sooma, rasuulku wuxuu yidhi Ilahay subxana wa taala naarta wejigiisa wuxuu ka fogeynaa 70 sano ayuu ka fogeynaa. Marka Ilahay subxana wa taala dembigaaga ha dhaafo, si fiican ha samee. Soonka markastuu wanaagsan yahay, soonka markastuu wanaagsan yahay, qofkii soomo way si u fiican tahay oo soonka haddaa soon dembigaaga naarta ayaa lagaa fogey, naarta ayaa ciyaar ma naarta waa kulushahay ayaa laga fogeyna. Marka Ilahi subxana wa taala dembigeena Allah wada dhaafo insha Allah taala. Saa idiin ballan qaaday, nus saac kama badinayay, nus saac la ahayd. Ilahi subxana wa taala ha idiin xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo. Dad badan ayaa duco soo codsaday, dad badanaan Ilahay dartiisaan kugu jeclahay. Ilahi subxana wa taala dartiisaan idinku jeclahay, wallahi Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Taas waa idin soo galay anoo mashquule, 30 minute aan soo helay. Markasta waxaan jeclahay inaan idin soo galo oo khayr waxaan xasuustay inaan idinla share garay waa jeclahay. Markii wax maskaxdayda kusoo dhaca meelaan ku qorta, waxaa la walaalaha la share garay. Ilahay dartiisa idin jeclay. Ilahi subxana wa taala waxaan ka rajeynaa inuu jannada nagu kulmiyo. Ilahi subxana wa taala qaadir waay.
Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa nagu kulmiyey oo meelaha qolalkan wax laga fiirsado ama Facebook ama YouTube ama Instagram ama Snap waxay noqota, dadka Ilaahayga nagu kulmiyey, anagu is aqoona nagu kulmiyey. Ilaahaygaas waxaan weydiisanaa subxaanahu watacaala, wuu awoodaay jannada inuu nagu kulmiyo, firdows alaclaa uuna geliyo, naga dhiga dadka Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa harsanaya maalinta qiyaamo, maalin har kale uusan jirin, hoos kale la gala uusan jirin oo hooska Ilaahay carshigiisaan ka ahayn. Rasuulkan wuxuu noo sheegay labadii Ilahay dartiis isu jeclaato inay hooskaas ay gali doonaan, carshiga Ilahay gali doonaan. Ilahay dadkaas hanaga mid noqdo. Wallahi Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ilahay dembigiina ha dhaafo, wanaagiinaan jeclahay, dembigiina Allah ha dhaafo, khayrka Allah idin waafajiyo, xumaanta Allah naga wada ilaaliyo, kulligiina Allah naga wada ilaaliyo. Meel walba aad joogtaan, kii Australia jooga iyo kii Maraykanka jooga, kii inta udhexeeya jooga iyo kan Soomaaliya jooga iyo kan South Africa jooga, kulligiina iyo inta Yurub joogtaba waa idin wada salaamay. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Meel walbaa joogtaan walaalihii aad tihiin, meel walbaa joogtaan Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Wanaagga ha lagu dadaalo, noqo qof fiican oo lagu daydo, noqo walaalaha kale usii gudbi khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaalana khayr Allah ku siiyo, aamiin. Ilaahay subxaana wa tacala idinkana ha idin xafidiyo. Daawashadaa daawateen miisaanka Allah ha idin saaro, gudbiga walaalihii kale usii gudbinaysan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu mar kale insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.